Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadan doono xagga faalooyinka wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada warka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA oo lasoo gabagabeeyey habeenkii xalay caasimadda Jabuuti. Dhinaca dalka Soomaaliya, war ka soo baxay aqalka madaxtooyada Faransiiska ee Elizega ayaa lagu sheegay in la sii daayay 30kii qof ee saarnaa markabkii Lepono ee lagu qafaashay jimcihii hore xeebaha dalka Soomaaliya. Dhinaca degmada Bariga Dhexe, taangiyada ciidamada Yuhuudda ayaa ka sameeyey howlgallo military jiida Gaza. Warkii oo dhan. Warkii dalka. Howlaha shirka 12aad ee wasiirada garsoorka ee dalalka ku bahoobay ururka COMESA ayaa laga soo gabagabeeyey habeenkii xalay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Shirka 12aad ee wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA waxaa shalay si rasmiya eridaha u furay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana guddoominayay wasiirka garsoorka ee dalka Jabuuti Mudane Maxamed Barkhad Cabdilaahi. Shirkani wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA waxa uu kulmiyey wasiiro iyo ergey ka socday ilaa iyo 12 wadan oo ka tirsan COMESA, 7 ka midna waxay ahaayeen heer wasiiro. Wasiirada garsoorka ee wadamada COMESA waxa ay ansixiyeen warbixinta guddiga khubarada ee COMESA. Sida ku dhigan warbixinta gabagabada ee shirka 12aad ee COMESA, wasiirada garsoorka ee COMESA waxay ka dalbeen dowladda Suudaan in si dhaqso ah loo meel dhigo rugta golaha garsoorka ee wadamada COMESA 18 bilood gudahooga. Wasiirka garsoorka ee dalka Mudane Maxamed Barkhad Cabdilaahi oo ka hadlay gabagabadii shirka wasiirada garsoorka ee COMESA ayaa waxa uu ka u mahad celiyey wasiiradii garsoorka ee dalalka COMESA ee kasoo qayb qaatay shirka 12aad ee wasiirada garsoorka ee dalalka COMESA. Wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdallah Cabdilaahi Migil ayaa shalay eridaha u furay xarun caafimadeed oo laga hirgeliyey dhismaha Arraxma ee xarunta agoomaha ee ku taala xaafadda Hodan. Xaruntani caafimadeed waxa ay ka kooban tahay qolal xagga daweynta, xarun shaybaadh ah iyo qol daweynta indhaha iyo farmasi yar. Furitaanka xaruntani caafimadeed waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti, sida wasiiradda haweenka Nimco Bulxaan iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta Xaamud Cabdi Suldaan. Waxaa kale oo ka qayb qaatay diblomaasiyiinta dalalka Carbeed u jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culimo awdiin. Furitaanka xaruntani waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqan ah iyo heeso ay soo bandhigeen xarunta caruurta wax ka barata xaruntaasi Alraxma. Caafimaadka ee dalka Cabdalle Cabdilaahi Migil oo ka hadlay munaasabadda furitaanka xaruntaasi caafimadeed ee laga dhisay xarunta Alraxma waxa uu mahad celiyey ururka ka jira dalka Kuwait ee hirgeliyey dhismaha dhakhtarka xaruntaasi Alraxma. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti waxa uu tilmaamay ahmiyadda xaruntaasi la furay ay u leedahay ubadka wax ka barta xaruntaasi iyo guud ahaan xaruntaasi Alraxma. Geestiisa, agaasimaha xaruntaasi Doctor Naasir Ibraahim ayaa caddeeyey rabitaanka ku aadan sii wadidda howlgallada kaalmada bulshada iyo caruurta danyarta ah ee reer Jabuuti. Wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay munaasabadaasi waxaa kadib ay soo indha indheeyeen qolalka iyo qalabka dhakhtarkaasi. Kasokow xaruntani caafimadeed ee laga dhisay xaruntaasi Alraxma waxaa kale oo ka mid ah qolal lagu barto dhinaca tolmada, nijaaradda, korontada iyo warshad kuwa furunka sameeya.
Hoteelka Sheraton waxaa maanta laga soo gebagabeeyey tababar heer degmo ah oo ku aadan dhinaca tababarnimada kubadda cagta, waxaana hormood ka ahayd ururka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA, taasoo ay ka qayb qaadatay wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee Jabuuti. Tababarkani Isniintii ayaa waxaa iridaha u furtay haweeneyda wasiiradda dhalinta iyo isboortiga Xasna Barkhad Daa-uud. Tababarkani oo socday 5 maalmood waxaa aqoontooda ka bixinayay laba khabiir oo ka socday ururka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA, waxaana looga faa'iideeyey tababarayaal ka socday tobaneeyo dal oo Afrikaan ah. Tababarkani waxa uu qayb ka yahay axdii uu maalgeliyey ururka FIFA oo looga dan leeyahay xoojinta kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Gabagabadii tababarkani waxaa ka hadlay wakiilo ka socday ururka FIFA iyo wasiiradda isboortiga. Wakiilka FIFA ayaa xaqiijiyey in ururkoogu uu sii wadi doono horumarka isboortiga ee dalalka Afrika sida Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale. Geestiisa, xogayaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo isboortiga Mudane Kamil Maxamed waxaa isaguna uu mahad celiyey ururka FIFA taageerada uu ka geysto dhinaca horumarka isboortiga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Gebagabadii munaasabadaasi waraaqado aqoonsi ah ayaa loo qaybiyey tababarayaashii ka qayb qaatay tababarkaasi dhinaca tababarnimada ciyaarta kubadda cagta.
À juste titre d'ailleurs, de la place qu'occupe la formation, n'a jamais ménagé ses efforts pour privilégier ces volets. Je voudrais, à cette occasion, lui adresser ici, solennellement, mes très vives félicitations pour les efforts qu'elle ne cesse de déployer pour le développement du football, et remercier à travers la Fédération djiboutienne.
Waxaa kale oo xogayaha guud ee wasaaradda isboortiga Kamil Maxamed uu mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay abaabulka tababarkaasi heerka degmo ee ka socday hodheelka Sheraton 5 maalmood. Kamil Maxamed waxa uu ka waramay arrimaha dhinaca horumarka isboortiga ee ku guda jirto wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee dalka Jabuuti, waxaana gebagabadii loo qaybiyey waraaqado aqoonsiya ka qaybgalayaashii tababarkaasi dhinaca tababarnimada ciyaarta isboortiga ama kubadda cagta. Fadhi wadaxaajood ah oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa iibitaanka cadka xoolaha aan sharciyeysnayn ayaa lagu qabtay shalay ardismada labaad ee caasimadda Jabuuti. Fadhigani waxaa guddoominayay Cabdi Xasan, madaxa ardismoonka labaad ee caasimadda, waxaana ka qayb qaatay wakiilo ka socday jandarmeriga iyo booliska qaranka iyo xafiiska saxada iyo taranka xoolaha iyo wakiilo ka socday ururka hiliblayaasha. Waa markii labaad ee fadhi caynkan la qabto, waxaana looga hadlayay dhibaatooyinka ka dhalan kara iibitaanka cadkaan sharciyeysnayn.
Shirkan waa shirkii labaad u qabanay si aan ula dagaalano hilibka sharci darrada ee magaalada maskaradaha iyo meel kastaba lagu iibinayo. Waxa weeyaan tani muhiimiyadda weyn waxaan u siinay een ugu yeedhnay halkan aan u soo casuunay maanta gendarmeriga iyo booliiska, service d'hygiène-ka, serviceka élevage-ka, sandikaayada hiliblayaasha tii Belbeliya, tii Bulcaws baan u yeedhnay. Waxaan ugu yeedhnay in si wada jira dagaal ballaadhan aan ula gallo, dagaalkaas oo ragga hilibka sida sharci darrada ku iibinaya aan ku dabargoyno. Waxaa jira baryahan dambe oo batay in hilib badan laga keeno Belbela, baabuura lagu soo qaadaa, bekaabya lagu soo qaadaa, maskaradaha la keenaa. Hilibkaa wax uu yahay ma garanayno, meel uu ka yimide ma garanayno. Waxa weeyaan hilibka dabaaxadda in la mariyo oo la eego oo la kontaroolo weeyaan. Inanka abattoirka xakuma waan u yeedhnay, waxaan nidaam baan isla dhignay hilibku inuu calaamad yeesho. Quittance baa loo gooyaa ninka soo mara, calaamad shaabad akhtara ayaa lagu dhiftaa hilibka. Kaas unbaa la soo eegay oo dhakhaatiirtaa soo eegtay oo maanta la cuni karaa. Waxaan dee halkan uga sheegaynaa dadweynaha marka ay maskaradaha tegaan in ay eegaan hilibka calaamadda akhtarkaa leh. Ninka hilibka iibinayna wuxuu haystaa warqad quittance aan gidaarka ku dheji ka nidhi inuu soo bixiyo cashuurtii caddaynaysa inuu hilibkaasi caafimaad qabo. Kuwa aan haysan waxay ka dhigan tahay meel ay ka keeneen lama garanayo. Annaku dagaalkayga waan xoojinay.
Wixii aan haynay murti waan isku geysanay. Raggaas imikaba iyagu wayna maqlayaan, wayna dhegaysanayaan. Raggaa dooxa ku qalaya hilibka wax uu yahayba aan garanayn, haddii ay ka taxadiri waayaan sidaa ay maskaradaha keeni waayaan hilib ay soo mariyeen abattoirka oo sharciyeysan oo nadiifa oo caafimaad qaba, sharci baan la tiigsanaynaa.
Cabdi Xasan, madaxa arrondissementka labaad ee caasimadda Jabuuti. Suuqa caasimadda Jabuuti ayaa gebi ahaan xidhnaa saaka ilaa 2dii duhurnimo, waxaana taasi ugu wacnayd duubitaanka qaybta hore ee filimka magaciisu yahay Ubixii Saxaaraha ee ka warramaya nolosha gabadha caanka ee Soomaaliyeed Waris Diriye oo shalay soo gaadhay caasimadda Jabuuti. Waris Diriye waxaa shalay qaabilay oo ay la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele. Duubitaanka filimkani waxaa hirgelinaya shirkad caalami ah oo la socota gabadhani. Filimkaasi Waris Diriye laga sameeyey nolosheedii waxaa kale oo maanta ay usii gudbeen kooxaha wada dhinaca xaafadaha loo yaqaano Quartier Commercial ee caasimadda Jabuuti, waxaana ay ka socday filimkaasi gelikii dambe ee maanta xaafadda koowaad iyo xaafadda labaad ee caasimadda Jabuuti. Dhinaca isboortiga, gaar ahaana kubadda cagta, israareebka tartanka koobka Afrika ee qeybta juniorka waxaa gelikii dambe ka dhacay garoonka Guuleed ee caasimadda Jabuuti ciyaar dhex martay Soomaaliya iyo Niger, waxaana ku guulaystay kooxda Niger oo ku badisay 3 gool iyo 0. Xubinteenna taxnaha ee Jimco walbaan kusoo qaadano warka telefishinka Jabuuti, waxa aan caawa ku eegi doonaa Marwo Maryam Yuusuf oo ah guddoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad. Maryam Yuusuf waxa ay wadaa dadaal ay ugu jirtaa horumarka bulshada, waxaana gabadhaasi ka tahay guddoomiye xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad ee caasimadda Jabuuti, waxaana subax walba ay ka timaadaa Carta oo ay degan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Maryam Yuusuf Cabdi, waxaan galaa tuulada Carto, waxaana nahay guddoomiyaha guriga horumarinta bulshada ee Quartier 5. Horumarinta bulshada ayaa maanta dowladeenu ay guryo u sameysay, annagoo ka kooban, maxaan u malaynayaa, magaalada oo dhan, waddanka oo dhan 14. Kolka annagu Quartier 5 baan nahay, waxaanan anu ahay dhalinyartii hore Quartier 5, saa daraaddeed baan xaggan u imid. Guriga horumarinta bulshada waxayaan meel ay dowladdu u sameysay si ummaddu isugu timaado, ay wax isweydiiso, ay wax isweydaarsatana ay ugu timaado. Hablaha dhalinyarta ee hore uga baxay iskuulka, ay afka qalaad lagu yidhaha les jeunes filles déscolarisées, waxaan u qabanaa mashruuc baan uga dhex sameynay meesha dhexdeeda, mashruucaas oo ka kooban lix maadadood. Lixdaa maadadood waxay kala yihiin: waxaa la baraa hablaha, waxaa la baraa farshaxankaa la baraa, waxaa la baraa wixii daabacee dadkeenu hore daabac ay odhan jireen yaa la baraa, waxaa la baraa cuntadaa la baraa, waxaa la baraa dharka sida loo tolaa la baraa, waxaa la baraa maadaama ay iskuulka hore uga tegeen, waxaa la baraa waxaan informatique imika dee wadan adduunka ku cusub yaa la baraa. Haddana afkii qalaad ee Faransiiskii dee wax ku dhameen dib baa loo baraa kaasna. Inamadiina way joogaan, shakastoonan dee wax badan unu hayno imaka unu sameyn, laakiin waxaan u sameynay san informatique oo nin kastaba luqaduu rabo uu ku baran karo, kaba soo qaad Carabiga, Faransiiska iyo Ingiriiska. Maqsin kalaa jira oo isagana ay ku sameeyaan wixii dee ciyaaraada oo dee ay ku sameeyaan, waxayaan tennis de table baa taala iyo ping pong baa yaala. Sinimana way jiraan oo telefisonka u socda, telefisongana way ku daawadaan. Teeraan qurux badan oo xagga guriga hortiisa ku yaalaa jira, teeraankaasina dhalinyartoo dhan baa iskugu timaadaa, kubadda basketka ku ciyaaraan, kolkolba kubadda cagta iskaga ciyaaraan. Anigu waxaan ka imaadaa Carta, waxaan uga imaadaana labada gelinba waan shaqeeyaa. Waxaan u imidnaa sidaan aan u taakuleeyo dadkaygii aan quartiergii aan ka dhashay oo yahay, oon dadkayga ka taakuleeyo oon wax u qabto, maadaama aan ahay qoys guri joog aan ahay. Waxaan rabay inay dadkaygu, dadka aan quartierga kaga tegay, inaan wax u qabto. Saa daraaddeed Cartaan uga imaadaa. Wax shaqoo dee mishaaroo laygu siiyaana ma jirto. Waxaan jeclaan lahaana dee sida aan anu sameynayo inay dad badan sameeyaan oo dib loogu soo noqdo wadankeenu. Dadkeenu waan isku wala baahannahay inaan dadkeena wax la qabano oon gacan qabano, dowladeenuna si ayna inoogu gacan qabato oon dee wixii aan mashaariic la nimaadnana nala garab galo si aan dadka wax ugu qabano.
Maryam Yuusuf waxay ahayd guddoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad. Dhinaca wararka caalamka haddaan ku horeeyo dalka Soomaaliya, war ka soo baxay aqalka Eliseega madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in la sii daayay maanta 30kii qof ee la socday markab kuwa lagu raaxaysto oo Faransiiska laga lahaa ee magaciisu ahaa Le Ponant. Markabkaasi oo jimcihii niman budhcadbadeeda ay ku qafaasheen xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ku dhawaaqay sii daynta 30ka qof ee la socday Le Ponant, waxaana la sheegay 22 ka mid ah inay u dhasheen dalkaasi Faransiiska. Sida ku dhigan warbixinta madaxtooyada Faransiiska, sii daynta 30ka qof ee la socday markabka Faransiisku waxa ay ku dhacday si dhibaato la'aan ah, iyadoo haba yaraatee howlgal militari uunan dhicin, balse ay timiday baa layidhi kadib wadaxaajood lala yeeshay nimanka budhcadbadeedka ahaa. Madaxweynaha Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa u mahad celiyey dhammaan ciidamadii Faransiiska iyo kuwii kale ee ka qayb qaatay sii daynta 30kaasi qof oo ku dhacday si rabshad la'aan ah. Qaramada Midoobay ayaa maanta ku dhawaaqday lacag dhan 150 malyuun oo dollar oo dheeraad ah si loogu gurmado boqolaal kun oo reer Kenya ah oo ku barakacay rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii laysku maandhaafay dhammaadkii sanadkii hore dalkaasi Kenya. Afhayeenka xafiiska isku xidhka deeqaha aadminimo ee Qaramada Midoobay Elizabeth Beer ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay sii ballaadhisay barnaamijka kaalmada degdega ah ee Kenya sanadkan 2008 si loo baahi bixiyo, ayaa tidhi ku dhowaad 500,000 oo qof oo ku barakacay dagaaladii xigay doorashooyinkii Disembar ee kal hore. Dalka Zimbabwe, raadiyaha dowladda Zimbabwe ayaa ku waramay in madaxweynaha dalkaasi Robert Mugabe uuna tegi doonin maalinta berri shir madaxeedka ururka horumarka Afrikada Dhexe ee lagu qaban doono xarunta Lusaka ee dalka Zambiya. Shirkaasi waxaa ku baaqay madaxweynaha Zambiya Levy Mwanawasa oo isagu haya guddoonka ururka ay leeyihiin dalalka Afrikada Dhexe, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa xaaladda ka taagan dalkaasi Zimbabwe. Robert Mugabe ayaa hore loo sheegay inuu tegi doono isaga iyo ninka is hayaan siyaasad ahaan ee Morgan Tsvangirai. Gees kale, ururka mucaaradka ee Zimbabwe ee MDC ayaa ugu baaqay reer Zimbabwe howlka fadhiisi guud salaasada in laga qabto dalkaasi Zimbabwe, waxaana howlka fadhiisigaasi looga andacoonaya in la shaaciyo doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi Zimbabwe oo ilaa iyo hadda aan la sheegin ninkii ku guulaystay. Waxaana lagu soo waramayaa in waraaqado lagu daadiyey xarunta dalkaasi Zimbabwe ee Harare, waraaqadahaasi ku dhignaayeen howlka fadhiisiga la qaban doono salaasada. Mucaaradka Zimbabwe ayaa cambaareeyay tallaabo lagu xidhay shalay qareenka ninka ugu sarreeya mucaaradka ee Morgan Tsvangirai, ninkaasoo magaciisu yahay Innocent Shagoda oo shalay lagu xidhay xarunta dalkaasi Zimbabwe ee Harare. Dalka Zimbabwe waxaa ka taagan xaalad kadib doorashooyinkii guud ee ka dhacay dalkaasi Zimbabwe, waxaana la sheegay in doorashooyinkii baarlamaanka looga adkaaday xisbigii madaxweyne Robert Mugabe. Ninka ugu sarreeya mucaaradka ee Morgan Tsvangirai ayaa sheegtay inuu ku guulaystay codbixintii xagga madaxtinimada ee dalkaasi Zimbabwe. Hase ahaatee xisbiga madaxweynaha ee Robert Mugabe ayaa ku baaqay wareeg labaad in la qabto, balse mucaaradku tallaabadaasi waa uu diiday. Inkastoo arrimuhu ay caynkaas yihiin, ayaa madaxweynaha dalka Zambiya uu ku baaqay berri inay isku yimaadaan shir ilaa iyo 14 hogaamiye oo ka socda wadamada Afrikada Dhexe xarunta Lusaka ee dalkaasi Zambiya. Degmada Bariga Dhexe, ciidamada Yuhuudda ayaa ku qaaday howlgallo military jidda Gaza oo ay ku shahiideen 3 qof oo Falastiiniina oo ka mid ahaa ilmo yar.
Ciidanka Yuhuudda oo adeegsanaya hubka taangiyada ayaa maanta weerar xoog leh ka geystay jiidda Gaza, iyagoo howlgalkaasi ugu talagalay inay ku beegsadaan kooxda hubaysan ee ururka Xamaas ee ka taliya jiidda Gaza tan iyo bishii Juun aynu ka soo gudubnay. 3 qof ayaa weerarka ciidamada Yuhuudda uu ku naf waayey, waxaana ka mid ahaa wiil daadiisu ay ahayd 10 sano oo isaga markaasi meydkiisa laga soo qaaday goob ku taalay magaalada jiidda Gaza. Ciidanka Yuhuudda oo cidba aan u aabayeelin ayaa dadka shacbiga ee ku dhaqan jiidda Gaza ay kolkaasi isku dayaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen dagaalada ciidamada Yuhuudda ay ku soo qaadaan jiidda Gaza.
Ninkani oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa isagu uu ka hadlay in Xamaas ay heegan iyadu u tahay inay iska difaacdo wixii cadow ku ah ee duulaan ku soo qaada cadowga koowaad oo ah dowladda Yuhuudda, oo iyaduna ammaan markaasi aan u daynayn ummadda shacbiga ee Falastiiniyiinta. Haweenka qaarkood ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada joogtada ah ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan jiidda Gaza, iyagoo gees walba cadaadis kaga haya oo dhibaatadaasi ay tahay mid si joogta ah loogu hayo jiidda Gaza, iyagoo markaasi dadkaasi iskugu soo baxay goobaha waddooyinka barardiiqna ay u muujinayeen dadkii ku dhintay howlgalkii maanta ka dhacay jiidda Gaza ee ciidamada Yuhuudda ay fuliyeen. Waxaa magaalada jiidda Gaza waxaa si weyn uga muuqata dhibaatooyinka dhaqaalaha oo saameyn weyn ay ku yeelatay, taasi oo haweenka ku dhaqan gobolka jiidda Gaza ay haweenkaasi ay walaac weyn ka muujiyeen dhibaatada joogtada ah ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan jiidda Gaza muddadani ugu dambeysay. Dadka jiidda Gaza iyagu ku dhaqan ayaa iyagu goobaha waddooyinka iyagoo marooyin wata iskugu soo baxay, iyagoo walaac markaasi u muujinaya, barardiiqna usoo gudbinaya dadkii ay ku dhintay weerarkii maanta ka dhacay jiidda Gaza ee ciidamada Yuhuuddu ay ku qaadeen. Waxaa magaalada jiidda Gaza si weyn uga muuqata dhibaatooyinka dhaqaale oo taasi ay tahay mid laciifisay adeegyadii iyo kala gudubkii xagga dhaqaalaha, taasi oo adeegyada kala duwan ee xagga maamulka iyo bulshadaba ku haysa. Waxaa cidla oo bannaan noqday goobaha waddooyinka, taasoo sababta ay tahay dhibaatooyinka gabaabsiga ee dhinaca shidaalka saliidda oo dowladda Yuhuudda ay ku qaaday cunaqabatayn.
Gees kale, dalka Ciraaqna diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ayaa ku qaaday howlgallo militari koonfurta Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra, waxaana ku dhintay 12 qof.
Caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq ciidamada Yuhuudda oo adeegsanaya qalabka iyo gaadiidkooga dhinaca ciidanka ayaa weli kusii daba jooga duulaanka dagaal ee ay ku liciifinayaan awoodda iyo itaalka kooxda hubaysan ee Jayshul Mahdi ee madaxa uu ka yahay wadaadka Shiicada ee taageerada buuxda markaasi ka haysta ummadda Iraaqiinta ee Muqtada Saadiq lagu magacaabo. Dagaalo maanta ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyaanka hubaysan ee Shiicada waxaa ku dhintay 12 qof oo ciidanka Maraykanku ay sheegeen inuu ka mid yahay dadka dhintay nin aad ay iskugu dhow yihiin wadaadka Shiicada ee Muqtada Saadiq. Dagaaladaasi oo ka socday magaalada Basra ee waqooyiga dalka Ciraaq ku taala, xaaladani oo intan dambe sii fogeysay rajadii laga qabay nabadgelyo lagu soo dabaalo gobollo badan oo ku yaala dalka Ciraaq, taasoo haatan weji cusub lala soo galay colaad ba'an oo hormood ay ka yihiin kooxda taabacsan wadaadka Shiicada ee Muqtada Saadiq, oo dagaaladu ay noqdeen kuwo kusii xoogaystay caasimadda Baqdaad, gaar ahaan xaafadda Sran City iyo magaalada Basra ee waqooyiga waddankaasi ku taala. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa xukuumadda Iraaqiyiintu ay go'aansatay oo ay ku dhaqaaday go'aanka in la xanibo kala gudubkii gaadiidkii dadweynaha ee caasimadda Baqdaad muddo toddobaad ayaa go'aankaasi la waafaqay si loo xoojiyo ilaalada dhinaca ammaanka ee caasimadda Baqdaad ee waddankaasi Iraaq. Dowladda ayaa dib uga noqotay qorshahaasi, waxaa haatan caadigooga ugu soo noqday wadooyinkii caasimadda Baqdaad ee dalka Iraaq iyo gobollada ku dhowdhow caasimadda waddankaasi gaadiidka dadweynaha ka dhex gooshaayey.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, warkayagii habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Waxaa nagala qayb qaatay Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan intiina naga daawanaysa aaladda internetka daafaha adduunka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid a hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa dhammaanteeda waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.